Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo soo diyaariyey saabuuniya cajiib ee jirka siday u dhaqayso, maasha Allah, oo loo isticmaalayo jirka oo dhan iyo xataa wejiga loo isticmaalayo. Saabuuniya waxaa waaye asxaabta, marka ugu horeyso isticmaashiin aa la yaabi doontiin, yacni jirka siday u nadiifinaysa ee u dhaqaysa. Maalinta ugu horeyso isticmaashiin waa cajabaysiin, maasha Allah. Jirka waxay ka qaadaysaa madmadowga, way nadiifinaysaa, midabkay furaysaa, way cadeynaysaa, liishay ka dhigaysaa jirka oo dhan, waa isku wada ekeysiinaysaa, naacmay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad uga wada heli doontiin asxaabta eena saabuuniyadan. Marka soo dhawaada, ka faaidaysta insha Allah videoga. Laakiin intaa u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Meeshan waxaa ku haysanaa laba saabuun oo kale ceen ah. Mid waxaa waaye saabuun babaaya. Marka saabuuntan oo babaaya waxa waaye whitening soap waaye. Tan kalena waxa waaye saabuun oo huruud ka samaysan, maasha Allah. Waxa waaye laba saabuun oo kala daran waaye oo jirka si fiican u nadiifinayaan, si fiican u dhaqaayaan. Saabuun babaaya marka asxaabta, saabuun waxa waaye macruuf ah oo meel kasta laga helayo, meel kasta taalo. Waxaa laga helaya dukaamada qurxinta oo kale. Hadda ani wadanka aan joogo waxaa laga helaa xataa in farmashiyooyinka. Marka waxaa fiican saabuuniyadaanitod in laga sameysto saabuun babaaya, laino saabuun babaaya waxa waaye whitening ay leedahay, jirkan aaday u qurxisaa. Marka hadda waa hooleynaa, nusaana ka isticmaalayna, kulligeed ma isticmaalayna. Nuska kalena waxa waaye meelaan dhiganaynaa, marka tan ay naga dhamaato aan sameysanayna markaas insha Allah. Laina saabuunta waxaa way badanaysaa, aaday u badanaysaa. Marka nus iyo nusaan ka isticmaalayna, nus oo saabuunta babaayga ah iyo nus oo saabuunta huruudda ah. Waataas asxaabta, saabuunta nusaan ka qaadanay, nuska kalena insha Allah mar kalaan sameysanaynaa. Haddana waxaan hoolinaynaa saabuunta kale oo huruudda ka sameysan, iyadana nusaan ka qaadanayna, nuska kalena meelaan dhiganaynaa, yacni mar kale aan sameysanayna markaas labada nus insha Allah. Saabuunta babaaya iyo saabuuntan oo huruudda ka sameysan asxaabta, markii laysku qaso oo saabuunyada saan camal looga sameysto, maasha Allah, waa yaabaysaa si iskula shaqeynayaan ee jirka u dhaqaayaan, u nadiifinayaan, maasha Allah. Skinka dhan waxay ka dhigayaan skin oo qurux badan, midabka oo isku ekeysiinayaan, whitening siinayaan, skinka dhan waxay ka dhigayaan skin liish ah oo naacim oo aad u qurux badan. Saabuunta huruudda asxaabta iyadana waa taasaa, nuskaasaan ka qaadanay. Saabuunta asxaabta waxaan u isticmaalaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxaan ku qasanaynaa. Biyaha ubaxana maasha Allah skinka aaday u qurxiyaan, lamcaysiyaan, way dhalaalinayaan. Sidoo kale taftiixay leeyihiin, midabka way furayaan, carafna way ka dhigayaan jirka, aaday noogu carfinayaan, maasha Allah. Marka saabuunta waxaan u isticmaalaynaa biyaha ubaxa, biyaha ubaxaan ku qasanaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo saliid glycerin ah, laba qaado yaryar oo saliid glycerin ah. Saliidda glycerinka asxaabta waxa waaye saliid jirka qoynaysa oo qaleelka ka ilaalinaysa, ratuubay siinaysaa jirka, waa qoynaysaa, maasha Allah, si fiican ay u ratibaysaa. Marka iyadana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado oo yar yar ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa laba qaado oo saliidda looska ah. Saliidda looska iyadana waxa waaye whitening ay leedahay, jirkana naacim ay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Saliidda looska asliga eh haddii aa helaysiin, maasha Allah, yacni saliid aad u fiican waa, si fiican u shaqeynayso oo skinka cadeynayso, liishana ka dhigayso, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E, vitamin E oil. Vitamin E-gana asxaabta dhammaanteen waa wada naqaanaa faa'iidada uu jirka u leeyahay iyo wejiga iyo timaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo waraange ah. Qiyaastii waxa waaye laba qaado oo waaweyn oo waraange ah, ama nasha ama cornflour. Iyo hal qaado oo huruud ah. Intaasay marka kooban tahay asxaabta saabuuniyadeena. Haddana waa qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Waxaa u baahannahay makiino. Laazim waxa waaye makiinada in loo isticmaalo, makiinada u isticmaalaynaa. Si fiican u shiidaynaa si ay noogu noqoto saabuuniya is haysato oo kareemi ah.
Haddana waa shiidaynaa saabuunta. Laazim waa in la shiido si oo yacni kuskuus ay u sameynin oo saabuun is haysato oo kareemi ay u noqoto. Si fiicana u shiidaynaa. Way badanaysaa, asxaabta, saabuunta markii saan loo sameysto oo saan loo shiito, waqti dheerayna ku haynaysaa. Hadda marka anaka laba nusaan sameysana oo saabuun ah, yacni waxaa waaye hal saabuun. Saabuunta caadiga markii oo la isticmaalayan waxaa waaye isla markii ay dhamaataa, yani isbuuc ma ku haynayso. Laakiin marka saabuunyada saan camal loo sameysto, waxa waaye maasha Allah, waqti dheer ay ku haynaysaa. Saabuunta caadiga ee keligeed marka jirka loo isticmaalo, waxaa waaye jirka waxay u sababaysaa qaleel, waxay kale u sababaysaa in saliidda caadiga oo dabiiciga oo jirka uu leeyahay inay ka dhameyso. Marka saabuuniyada waxaa waaye aad iyo aad uga fiican tahay, laina saabuuniyada marka saa camal loo sameysanayo nafaqooyina ku darsanay, saliida ku darsanay. Saabuunta caadiga ah aad iyo aad ay uga fiican tahay, asxaabta. Saabuuntaanitood waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, soo tijaabiya insha Allah, baroobe waa ka wada heli doontiin. Saabuunyadan marka, asxaabta, talaaja ma u baahna in la geliyo, waxaa waaye banaanka iska dhigan kartaa. Haddii aa rabtid musqusha dhinaca ka dhigan kartaa, laakiin waxyaalaha aan ku darnay waxa waaye huruud iyo nasha, inta kalena waxa waaye saliida waaye inta aan ku darnay. Marka waxa laabaya ma aha, banaanka lagu dhaafi karaa. Haddii talaaja isticmaalin oo kale, waxa waaye banaanka ku dhaafi kartaa. Haddii talaaja isticmaashidna, talaajadaa gashan kartaa. Haddii jirkaaga uu qaleel uu yahay, waxa waaye jirka waa kuu qoynaysaa, waxay kuu siinaysaa ratuuba, waxay ka qaadaysaa madmadowga jirka galo, midabka waa furaysaa, way cadeynaysaa, skinka waxay ka dhigaysaa liishay ka dhigaysaa, waa kuu qoynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye saabuun oo nafaqaysan waaye oo jirka kuu nafaqeynayso. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore biya isku shubaysaa, kadibna waa marsanaysa sida kareemka camal u marsanaysaa, si fiican u marsanay. Marka waxaa u sugaysaa adi ilaa iyo 5 daqiiqa meelahaas. 5 daqiiqa kadibna waxaa u isticmaalaysaa buraash ama waxaa u isticmaalaysaa liifa maqribi, wixii markaas adig ku yaala u isticmaalaysaa. Si fiicana markaa ugu rugaysaa. Marka kabacdina waxaa waaye biyo caadi uga qubaysanay. Maalinta ugu horeysa isticmaashidne, maasha Allah, waa yaabaysaa isbedelka jirkaaga soo isku bedelo oo u qurux badnaado. Wasaqda dhanay kaa qaadaysaa iyo dead skinka, yacni maqaarka dhintay kaa qaadaysaa. Maasha Allah, waa kuu ratibaysaa, liishay ka dhigaysaa, midabka waa kuu furaysaa, waa cadeynaysaa jirka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax lasoo koobi kara ma aha faa'iidada ay leedahay saabuunyadan maanta aan sameysanay, asxaabta. Marka ka faa'iidaysta insha Allah, roobey insha Allah, sameysta, guryihiin ku sameysta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Waxaan oo ballanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.